Xabadda xaggay ka soo bilaabeen, qarax iyo xabadda. Alxamdulilah, Ilaahay dadkii ugu horreeyey oo sahlay baan albaabka dambe ka baxay.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qaraxyo ku bilowday oo xalay fiidkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka SYL oo ka mid ah hoteelada ku dhow xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Weerarka oo socday dhowr iyo toban saacadood kadib ayay suuro gashay in waaberigii saaka ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay soo gebagabeeyaan, kadib markii ay wada togteen dhammaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerar ku qaaday hoteelka SYL oo markiisa saddexaad la weerarayo. Mid ka mid ah xildhibaanadii deganaa goobta weerarku ka dhacay ee hoteelka SYL ayaa faahfaahin ka bixiyey ugu horreyn siday wax u dhaceen xalay.
Waxaan jeclay marka ugu horreysa inaan dhambaal tacsiya u diro dadkii eheladii iyo qaraabada dadkii ku dhintay, Allah u naxariisto. Xalay abbaara 9-kii iyo barhkii, mar taraawixdaanu ka soo baxnay aanu halkan nimi, ayaanu la kulannay qaraxa. Alxamdulilah, xildhibaano badan baa joogay, dad badan baa joogay. Sidii ay filayeen runtii umay dhicin. Khasaaro aad buu u yaraa, inkastoo dhimasho iyo dhaawacba jiraan, laakiin dadka inta badan ciidamadaa soo gaadhay oo badbaadiyey markii may. Alxamdulilah, qofkii ugu horreeya ka baxaan aha, maadaama aniga xafiiskaygu uu ku yaallo meesha beerta nabadda u dhow, dadkii ugu horreeyey baxa baan ka mid ahaa. Waxaan jeclay ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego aynu u ducayno dadkii dhintay, ehelada dadkii ka baxeenna aynu tacsi u dirno dhammaantiin.
Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in saddex askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku geeriyoodeen qaraxaas iyo sidoo kale shan ka mid ah raggii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa Al-Shabaab. Saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaana la xaqiijiyey in ay ku dhaawacmeen weerarkii xalay halkaasi lagu qaaday. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Qaasim Axmed Rooble, oo warbaahinta kula hadlay goobta uu weerarku ka dhacay ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee weerarka.
Xalay abbaaro 9-kii iyo 30 daqiiqo ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya saddex askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta, hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka degganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin. Arrintaas baarisay ku jirtaa, hay-adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran. Sida ay ma aragtaayey wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa. Xaaladdu hadda ilaa iyo haddeertaan baarisay ku jirtaa, dhacdaduna waa ay cusub tahay. Ciidankuna ka dabataggiisa iyo ka hortaggiisa waa isku mid weeye. Insha Allahu si fiican baana arrintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha.
Maxamed Ida, Universal TV, Muqdisho.